Deji xuduudahaaga oona ilaali qiimo kastoo ku baxaysa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad haysatid ama aada leedahay qof saaxiib aada moodaysa ama aada magaranaysaa aada asxaab, yani aada moodayso yani inaad saaxiibo tihiin, oo laakiinse kugu eedeynaya ama ku dhahaya, yani, "Niyo, waa isbedeshay, sida hore ilama dhaqantid, saa dhahaan jirta ma tihid." Ma fahant? Yani you become different camal, waxaad noqotay qof kale oo adigaa isweydiinayso, leeda, "Niyo, qofkaan maxaa ka qaldan? Se wax ka yihiin?" Fahamta? Marka waxa hadalkaas ka keenaya waxay tahay, yacni mar walba uu kuu baahdo qofkaas ama mar walba uu magaranaysaa wax kaa raba ama dan kaa leeyahay ama mar walba uu dhib haysto ama mar walba uu u baahan yahay shoulder to cry on, garab yani ay ku kor ku ooyaan, yani way kusoo wacan jiraan dan, mar walba dan kaa leeyahay waa ku imaan jiraan, wax walbay kaa rabaan ay kaa heli jiraan, mifan? So marka waxay kuu leeyihiin waa isbedesho, waxaa weeye wixii ay yani faa'iidada ay kugu qabeen iyo danihii ay kugu qabeen ayay kaa waayeen. So waxaa garta ma waxaa saas u leeyahay, waxaa waaye inta badan u fiirsa, yani friendshipka ama xiriirka ama saaxiibtinimada waa yani waa give and take, waa balance waay. Hadda maanta waxaana kusii wax ku dara, adna marka kugu baahdo inaa waxay tartaa. Dhibka jira wuxuu marka dad waxaa jiraan yani they are entitled, yani waxaaba moodaanba inay waxaa waxay doonaan samayn karaan, waxay doonaan magaranaysaa, yani siday doonaan dadka ula dhaqmi karaan, waxay doonaanna ay heli karaan ayaga oon aanan u baahnin inay bixiyaan price, qiimo. Tusaale ahaan, haddii marka ani aan kusoo wacdo adoo anoo baahan ama anoo dhibaataysan oo magaranaysa aada isaacidid oo aan garab kaa helo, adna markaa adna ii baahatid oo isoo wacatid, adna waa inaan waxaabay aan meesha aan shalay ii taagnayd adna aan ku istaaga. Waxaa garta ma saa ii saacidi shalay waa inaan kuu saacida, saa igu hagarbaxda waa inaan kugu hagarbaxa. Haddii marka aniga markaan kuu baahdo keliya kusoo wacda, kusoo xiriiriya, ma garanaysaa, markaan ku arko wax isii ku dhaha ama magaranaysaa aan wax un kaa qaata, yani adiga waxaa isleedahay, "Niyo, qofkaan maxaa ka qaldan? Ma asa yani ma asa igu curtay mise waa sidayse wax yihiin?" Ma fahan? Marka energygaada marka aad dib iga qaadatid ama energygayga aniga aan dib kaaga qaata, maadaama aan ogaado inuu xiriirkeena iyo uusan ahayn mid dheelitiran ama mid balance ah, uu yahay mid un magaranaysaay oo yani hal dhinac ah. Tusaale ahaan, dee nacas matid, doqon matid, mogta, you start to pull back, yani waxaa weye faa'iidada aad waxaa isii jirto dhanaad iga goynaysaa, sababtoo ah ani faa'iido kuguma qabo. Waay marka adiga aad ani faa'iido ugu qabaysa haddii aniga aan dantan kaa leeyahay kaa helinin, yaa igu qasab marka inaa aniga sidaa doonta adiga iga hesho? Waxaan kula miman marka aad saas yeeshto. Marka tusaale ahaan dad baxaa jira kugu eedeynaya ama ku dhahay, "Niyow, waa isbedeshay, qof xunaa noqotay, ima soo xiriirsid," yani bla bla saa waxay waxaas u leeyihin. Waxaa waaye sidaa hore u sheegay, yani waxay kaa waayeen dantii iyo faa'iidadii ay kugu qabeen. So waxaa garta ma si marka ay magaranaysaay ay yani kaaga dhaadhiciyaan ama ay kaaga gadaan yani cheap, yani hadal raqiis ah ama magaranaysaa wax aanan jirin, waa inay bal at least ay isku dayaan in maskaxiyan, psychologically, inay ku manipulation kugu manipulation waxaa weeye yani in qofka aad u sheegtaa waxaanan jirin ama aad ka gadaa sawir aanan jirin. Even sawirkaasoo ah inaad tahay adiga, inaad qofka adiga aad u tahay qof daacad ah, qof saaxiib ah, even oo qof yani runlow ah oo anytime u baahdo garab ka hel, laakiinse qofka asaga uu yahay qof xun oonan ku saacidin. Yani waxa aniga aan kugu eedeynaya, waxa aniga aan kugu sameynaya, mifan? Yani manipulation waa halis waay wallahi. Qofkii dhibanihii ahay oo dhibka qabay isagoona cabanin baa qofkii dhibka asaga sameynayay baa wuxuu qofka kale ku eedeynayaa dhibku asaga qofkaas kale ku sameynaya. Si marka waa sheekada waxaa waye tuug intuusan tuug inuu tuug ku dhahaa camal, mifan? Tuug hadda meel ku qabatid oo labadin bis aad tihiin, dee inuu waxaada og inuu tuug isaga marka intaadan kala hormarin oo tuug dhihin buu tuug ku dhihi. Marka dadka soo wada baxaan, dee labadii yaa tuuga marka adna tuuga le, kana tuugu le, kana tuug, marka yaa tuuga, yaa la aamina waa marka waxaan ku dhaha, mifan? Marka waa inaad ogaata dadka noocan oo kale ahni waa inaad iska goysa, waa inaad ka dheeraata, waa inaad iska ilaalisa intaad iska ilaalin kartid, mafahant? Yani dad ma ahan oo magaranaysaa yani they don't have integrity, dad qool leh ma ah, dad ma ahan magaranaysaa yani ballan leh, dad ma aha isku halleyn karta ma waa danaystayaal un, danahooda un ma ahna, dan kale ma yaqaanaan. Waxaa garta ma there's not wrong haddii fiiri, ma xuma inaad ahaataa selfish, ma xuma inaad ahaataa qof danaysta ah. Every time, mar walba waa in aad yani self interestigaada aad dantaa danaha kale ka hormarisa, waa caadi waxaas magar.
Laakiinse haddii wixii un ay noqoto wixii wax joogto ah, every time un adiga aad un yani danahaada un ma ahan, dan kale aadan garanayn, maxaa aniga ugu qasbay marka inaan yani aan garanaysa inaan adiga saa doontoon iga hesho mifan? Marka waxaan ka wadaa dadka noocan oo kale waxaa dhahaa energy drainers. Yani waa dad dadka kale un ka qaatoon bas, ma siiyaan waxba, wax ma bixiyaan, wax ma siiyaan dadka kale. Ayagun baa wax qaata, ayagun baa baahan, ayagun baa dhibaataysan, ayagun baa dhib qaba, ayagun baa magaranaysaa haddii jeer garab u baahan. Laakiinse markaad u baahatid ma helaysid, jaanisba kuma hayaan Ilahay markiis. Balse markay kuu baahdaan guriga kugu imaan. Haddii xataa aada guurto, magaalada ku guurto, magaalo kale aad tagto, waa kana waa kuu imaan, say ku ogaadan kaala sheeg. Laakiinse markaad u baahneed jaanis kuma hayn Ilahay markiis. Dhib ku jira wuxuu yihi marka dadka noocan oo kale ah iyagoo magaranaysaye, yani even they don't like you xataa fiir, waxaana faa'iidana kugu qabaan, waxaanay kaa qaadanayaan. Haddana kaaga daranka, they don't like you. Dad ma ahan ku jecel, ma ahan dad ma ahan magaranaysaye. Yani markaad u timaado, they don't respect you, they don't respect you. Yani kuma ay qiimeeyaan, ma fahan? Waxa kaliya qiimeynayana waxay tahay danaha iyo faa'iidada ay kugu qabaan. So waxaa garta ma marka xaasinimo waa marka ka qaad, ka qaad, ka qaad, maxaa kaa gala camal. Ma waa inaa ogaataa dadka noocan oo kale ah, yani ma ahan dad aad sinaba aad ugu reen karta ama aad ugu guuleysan karta. Sida keliya aad ugu reen karta ama aad ugu guuleysan kartaa wuxuu yahay cut them off, iska goy, noloshaada ka saar. Ma fahan? Haddii uu jiro qof kugu eedeynaya adigoona keli kordhin ama waxba u dhimin, kugu eedeynaya waa isbedeshay ama si kalaa noqotay ama magaranaysaa dhaqankan kugu ogaa, dabeecadan kugu ogaa ma aan dhaqan kale aad la soo baxday, waa inaa ogaataa qofkaas waxbuu kugu sameeyay aadan ogeyn. So he's feeling guilt. Yani wuxuu dareemayaa, yani maadaama aad magaranaysa uu ku qiyaameeyey ama uu magaranaysa wax kaa xaday ama wax kugu sameeyey, aad weli aadan wixii ogaanin. Inta wuxuu kugu sameeyey aadan ogaanin ayuu wuxuu sameynaya ama ay isku day inay sameeyaan inay dhib iyo dhibaato aanan jirin, taasoo ah si ay beri qiil ugu dhigaan. Haddii marka waxay kugu sameeyeen aada ogaatid, si ay qiil ugu dhigaan, niyo waa ogaa awal bina waxaan soo waday, nagala tag camal. Ma fahamtid? So macaati yani waxbay kaa xadeen ama waxbay kugu sameeyeen, mana ogid, ama way ku qiyaameeyeen. Marka ma sugaya inta aad ka ogaa waxay kugu sameeyeen, inta aad ka ogaanayso ma sugayaan. They create a drama, yani dhiban jirin bay abuurayaan, taasoo qiil ay ugu dhigayaan. Hadhowta markay dib ka ogaato waxay kugu sameeyaan, haddii aad aadna waxaan ugu samaysay, dee mar horaadba kala tagteen, mar horaadba aad yani aadba kala guurteen. So waxaa karta maa marka waxay qiil ugu dhigaan, niyo waa isku dhacsana qofkan, qofku aamina ma laha. Marka qofkan waa isku dhacsana, saaxiib manihin, wuxuu doon isku sheega camal. So waxaa karta maa marka taasayna u dhicin bay abuurayaan dhiban jirin. Marka garta waxaan ku dhahay, marka waa inaa ogaataa niyo dadka noocan oo kale ah, yani sida keliya aad ugu ran kartaa ama aad ugu guulaysan kartaa wuxuu yahay inaad iska goysaa ama aad ka dheertaa. Dad ma ahan oo aad la gortami karta, ma ahan dad ma ahan magaranaysa saa hor u sheego qoodla ma ahan. They don't value you, kuma ixtiraamaan. Waxa keliya ay rabaana wuxuu yahay danaha iyo faa'iida ay kugu qabaan oo keliya. Ma fahanta? Khayr, insha Allah waxaan balanaa videona kale. Maanta kuleela jira wallahi zaaid ah. Fadlan haddaa cusub tahay subscribe saar, like dheh. I'll see you next video, insha Allah. Haye, bye bye.